Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimo waaxeedyo, isagoo sidoo kale xilkaasi si kumeel gaar ah u magacaabay xubno kale. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Riyaali.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaqo ka fadhiisin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi. Waxaana wasiirku uu sheegay in arrintan shaqo fadhiisinta ay la xidhiirto musuq maasuq iyo dhaliilo ka jira wasaaradda dhexdeeda, isagoo sidoo kale si kumeel gaara xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ugu magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay jiri doonaan baaritaano ku aadan musuq maasuq la tilmaamay inuu ka jiro wasaaradda warfaafinta.
Waxaan maanta qaatay go'aan ah inaan xilkii shaqo ka fariisin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha maamulka iyo miisaaniyadda ee wasaaradda warfaafinta. Taas waxay ku timid waxay ahayd muxuu ahaa si aan dhammaanteen ula wada dagaalano wax allaale wixii dhaqan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq, loona horseedo maamul wanaag iyo muxua dowladnimo, ayaan go'aankaas qaatay. Mar haddii agaasimihii guud muxuu ahaa shaqo ka fariisin lagu sameeyey, waa muwaadin, waa mas'uul, wuxuu xaq u leeyahay inuu eedeymahaas lagu soo eedeeyey iska difaaco. Annagana waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo hantidhowrka si ay baarid ugu sameeyaan. Inta baarista ka socotana, walow shaqadii laga fariisiiyey labada mas'uul, haddana waxay xuquuq u leeyihiin dhammaan wixii xuquuq ah. Taas kadib, bacdama ay maaragtay banaanaatay muxuu ahaa jagadii agaasimaha guud, waxaan agaasimo guud si kumeel gaar ah ugu magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, oo aad wada garanaysaan oo nin maaragtay arrimaha saxaafadda aada ugu dheer ah, si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee wasaaraddu u hayso qaranka, gaar ahaan bahda saxaafadda ay ku jiraan tan dowladda iyo tan gaarka ah. Taas kadib iyadana waxaan sameeyey muxuu ahaa isku shaandhayn ama muxuu ahaa waaxyaha. Sidaas daraaddeed waxaan agaasimaha TV-ga qaranka u magacaabay Liibaan Cabdi Cali, oad wada garanaysaan. Agaasimaha Sonana waxaan u magacaabay Haybe, horey u ahaa agaasimaha qorsheynta. Waaxda maamulka iyo qorsheyntana waa isku darnay, iyadana waxaan agaasime uga dhignay oo maamulka iyo qorsheynta Naasir Xasan Xuseen. Sidoo kale waxaan isbeddel ku sameeyey agaasimaha Raadiyo Muqdisho, waxaanan agaasime uga dhigay Cabdifataax Daahir Jeyte.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee shaqo joojinta lagu sameeyey Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi ayaa qabsaday qareen ka difaaca eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo tilmaamay inuu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo dhaliilaha loo soo jeediyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa wasaaradda warfaafinta waxaa ka jiray dhaliilo iyo cabasho ay muujinayeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Triile, Somali Cable, Muqdisho.